Annaga wax kale ma aha, waxaan rabnaa odagii Xasan ahaa oo xoogoo sharciga baalmaray sharciga uu ku soo noqdo, maadaama waqtigii doorashada dhow yahay. Doorashadooda ogola in la qabto, ummadda Soomaaliyeedna aan la kala soocin, loo jooji maayo, aan laga yeelin, dadka la isu soo noqo, doorasho saxa la qabto, dastuurka lagu soo noqdo.
Waayahay, waxaan hadda la taagnahay guddoomiyaha Isbahaysiga Cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay shirkan uga socda mucaaradka hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Siyaasi, soo dhowow. Shir ayaa maanta idin furmay. Waxa la idinka filan karo mucaaradka haddaad tihiin oo bulshadu ay idinka filan karta maxay tahay?
Insha Allah kheer ay naga filanayaan. Annaga wax kale ma aha, waxaan rabnaa odagii Xasan ahaa oo xoogoo sharciga baalmaray sharciga uu ku soo noqdo, maadaama waqtigii doorashada dhow yahay. Doorashadooda ogola in la qabto, ummadda Soomaaliyeedna aan la kala soocin, loo jooji maayo, aan laga yeelin, dadka la isu soo noqo, doorasho saxa la qabto, dastuurka lagu soo noqdo. Shirkan intaasoo daaran yahay, waxaan ka soo bixi doonaa insha Allah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo dalkooda.
Maalmahan waxaa muuqata mucaaradka haddaad tihiin in la idinku dhufanayo tiim bara ah in dowlado Carbeed lacaga ay idinsoo siiyeen oo inaad magaalada Muqdisho qas iyo fawdo aad ka samaysaan aad diyaar u tihiin. Arrintaas ka war.
Waxaasoo iska xakaayatul sabyaan wax la yidhaahdo, wax ilmaha loogu sheekeeyo, waxaas wax dad nin weyn sheegay ama dad weyn sheegay maaha. Dowladda Carbeed annagu hadde waxaan uga baahnaa, waxaan joognaa waa Hotel Jazeera, nin Soomaaliyeed iskale, annaguna dad Soomaaliyeed oo shir ayaan nahay. Marka dee taasi waa iska raqiis, waxyaabahaasoo kale wax hadda laga jawaabo xataa ma dhamo.
Waayahay, walwal waxaa jira haddii isqabqabsigan uu sii socdo oo dabcan aad heshiis ku noqon weysaan doorashada in mar kale Badbaado Qaran oo kale ay abuurmayso oo saas fawdo ay u imaan karto.
Badbaado Qaran iyadoo sharciga jira, laakiin iyadoo hubaysan oo la isdilayo insha Allahu ma dhacayso. Laakiin sharciga waa la difaacaya, waxaa lagu difaacaa si madaniya oon hubaysnayn insha Allah.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa oo bulshada aad la wadaagaysid iyo madaxda dalka oo aad dabcan.
Fariintayda ugu dambeyso madaxda dalka hadda xukuntana waxaan leeyahay ma shaqaynayaan waxaa wadaan, xaqiiqda ku soo noqda. Shacabka Soomaaliyeed oo loo sheegay one man vote iyo in la qasbaayo, waxaas maxba ma jirayaan. Ninkii hadde la yidhi kaar qaado waxbaad dooranaysaana waa been loo sheegay. Cid codkiisa rabtaa ma jirta. Nimankaana waa niman ayagu raba inay isdoortaan, isku caanashubaan. Ayadana hadda shirkaanaa soo gebagabay, waayo waad dareemi kartaa madaxdii Soomaaliya soo wada xukunto oo nooc walba leh iyo siyaasiyiintii oo dhan waxay ka midaysan yihiin in lagu soo noqdo nidaamka systemka doorasho. Ma one vote haddii la qabanayana mid laga heshiiyey inay noqoto, laakiin midda Xasan Sheekh ma noqonayso.
Aad baa umahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.